Saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay si weyn uga bedelan tahay maalmihii hore ee lasoo dhaafay. Xalay saqdhexe ayaa gebi ahaanba korontadii laga jaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib hanjabaad ka timid dhankaas iyo ciidamada maamulka Somaliland. Xubnaha korontada magaalada gacanta ku haya ayaa maamulka Somaliland ay si toosa ula wadaageen in gebi ahaanba ay korontada hawada ka saaraan, islamarkaana ay jaraan. Haddii ay taasi dhici weydana ay madaafiic la beegsanayaan, islamarkaana ay gebi ahaanba gubayaan. Hanjabaadan waxay keentay in xubnihii shirkadda korontada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gacanta ku hayay ay gebi ahaanba korontada damiyaan aroornimadii hore ama saq dhexe ee xala. Ciidamada Somaliland ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay soo bilaabeen, iyagoo ka jawaabaya go'aamada ay qaateen, dagaal u muuqda inuu yahay mid afarta jiho magaalada looga soo qaaday. Xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa hadda waxaa laga maqlayaa daryanka madaafiicda iyo rasaasta qoryaha noocyadeeda kala duwan ka dhaca oo la isku adeegsanayo. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland ayaana si toosa iskugu adeegsanaya. Waxaa lasoo wariyey daqiiqadihii ugu dambeeyey xilligii salaada subaxi kadib in ciidamada deegaanka xubnaha horjoogayaashooda iyo hogaamiyaashoodu ay si toosa ula hadleen xubnaha shirkadaha korontada gacanta ku haya, kuwaas oo ay si cad ugu sheegeen inay sii daayaan korontada magaaladana u fasaxaan. Xubnahan waxay sheegeen in hanjabaado ay kala kulmayaan dhankaasi ciidamada maamulka Somaliland, balse saraakiisha gacanta ku haysa degmada waxay sheegeen inaysan jirin wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Xubnaha shirkadaha korontada gacanta ku hayaahi waxay u sheegeen hogaanka ciidanka SSC in loogu hanjabay in madaafiic lala beegsan doono, islamarkaana la gubi doono waa korontadooda, taas oo magaalada dhibaato ka weyn midda hadda taagan ee korontada iyagu ay jareen ah ay gaarsiin karta. Balse saraakiisha SSC oo dalbaday in ay waqti ay kaga shiraan arrintan qaataan ayaa ugu dambeyn goorrow u gudbiyey in gebi ahaanba korontada la sii daayo, haddii madaafiic lagu beegsadana ay ka bixin doonaan jawaabta ku habboon. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC waxay go'aansadeen haddii ay dhacdo in ciidamada Somaliland ay beegsadaan shirkadaha korontada oo ay gubaan, in iyaguna ay si toosa u beegsan doonaan laba shirkad oo kale ah Somtel iyo sidoo kale dhankaas iyo shirkadda Dahabshiil ee xawaaladda. Labadaas shirkadood ayaana sheegeen inay beegsan doonaan oo ay si walba u dhibaateyn doonaan haddiiba la dhibaateeyo halka meel ee magaaladu ay ka fiyowdahay oo ah halka korontada ay ka helayso. Ciidamada Somaliland dhowaan waxa ay si toosa u duqeeyeen waa adeega cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano solar systemka oo uu ku lahaa ama uu ku shaqeynayay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdii ay ku garaaceen ayaana wax weyn u dhintay. Hadda waxay usoo jeesteen korontada guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo dadka magaaladu ay si weyn uga walaacsan yihiin in ay sii fiirsadaan iyadoo dhibaato intaas leeg ay Somaliland u geysanayso. Waxay sheegeen in dhibaatadu ay sii badan doonto haddiiba ay dhacdo in bulshada si walba loo dhibaateeyo oo la beegsado shirkadihii korontada, iyadoo aan la beegsan shirkadihii isgaarsiintana ay si toosa u beegsan doonaan shirkadaha isgaarsiinta ee beesha Isaaq ay leedahay kana shaqeeya deegaanada SSC, iyadoo gebi ahaanba deegaanadaas dhulka laga dhigi doono. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan deegaanada SSC shirkadda isgaarsiinta Golis oo keliya, halka Amalna ay noqonayso xawaalada rasmiga ah ee ka shaqeysa. Labadaas ayaana ah kuwo ka madax bannaan dhankaas iyo maamulka Somaliland. Dhowr jeeroo hore shirkadaha Somtel iyo sidoo kale ee shirkadda Dahabshiil ayaa lagu eedeynayay in ay gacansaar la leeyihiin dhankaasi maamulka Somaliland, islamarkaana ay fuliyeen amare ka soo baxay maamulka oo ka dhana shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddase saraakiisha ciidanka deegaanka ee SSC waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin isku day walba oo ay sameeyaan ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana ay ka bixin doonaan hadba jawaabta rasmiga ah ee ku habboon, taas oo muujinaysa in hadda dagaalku uu meeshii ugu qaraaraa marayo, islamarkaana ay si walba ugaga adkaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamada dadka deegaanku saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qaateen go'aamo kala duwan oo ay iskaga caabinayaan ciidamada maamulka Somaliland. Maalintii shalay ahayd ayay ciidamada Somaliland sidan oo kale weerar jihooyin kala duwana soo qaadeen, balse meydkooda iyo dhaawacooda ayaa u muuqday inuu yahay mid isdaba jooga. Mar kale maanta waxay doonayaan inay maraan tijaabadii ugu dambeysay ee ay ku wajahayaan ciidanka beesha Dhulbahanta ee soo majeystayaasha ah. Waxayse u muuqataa in si lamida sidii hore loo dhigi doono cashir adag oo aysan kasoo kaban doonin.
Taas oo u noqon doonta in gebi ahaanba ay isaga baxaan gobolada SSC. Odayaashii beesha Isaaq ayaa sheegay in ay ugu fadhiyaan odayaasha iyo garaadada beesha Dhulbahante magaalada waa deegaanka Oog ee hoostaga magaalada Caynabo ee gobolka Sool, balse waxa ay mar kale sheegeen in caawa ay u jiifaan oo ay Oog u hurdaan garaadada Dhulbahante. Waxaa la isweydiinayaa odayaasha beesha Isaaq iyo sidoo kale dhaqanka ay doonayaan inay la hortagaan odayaasha beesha Dhulbahante, iyada oo madaafiic lagu garaacayo magaaladoodiina la gubayo, ay ka dalbanayaan in wadahadal iyo heshiis nabadeed ay usoo fadhiistaan, taas oo u muuqata in aysan marnaba suuro geli karin, islamarkaana aysan noqon karin mid xilligan si toos ah ay uga suuro gasho dhankaasi gobolada SSC. Ciidamada Somaliland waxaa hogaaminaya saraakiil kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe, oo inta badan ay ka sheekeynayaan Muuse Biixi, wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xitaa ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal. Intooda badanna waxay afka ku hayaan sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe oo si toosa u tusay ciidamada Somaliland waxa uu yahay dagaal iyo sida la isku wajaho. Waxaa sidoo kale ka mid ah Mubaarak Jiqda oo hogaaminayay dagaal xoog leh oo lagu jabiyey ciidamada Somaliland, islamarkaana si weyn cashir loogu dhigay maalintii shalay ahayd. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cornel Faysal Falaalug oo isagu ah sargaal sare oo Somaliland si weyn u taqaan, muddo 15 sano ka badanna ciidamada Somaliland la dagaalamayay. Odayaasha iyo garaadada dhaqanku go'aamo ay soo saareen waxay si toosa u sheegeen in ciidamada Somaliland ay qaadayaan go'aan walba oo ay ku dhibaateynayaan bulshada gobolada SSC. Garaadaduna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in SSC dhibaatadeedu ay sii socoto, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay dhibaato walba oo la isku dayo in deegaanadaas lagu sameeyo in ay noqon doonto mid meel ku taalo oo wax la iska weydiin doono. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay danaynayaan odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaqee ku sugan aagga Caynaba in ay soo doontaan waa meydadkooda iyo dhaawacyadooda oo Laascaanood meel looga waayay, taas oo muujinaysa sida dadka deegaanku ay u kala fogaadeen. Colaatan ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa samaysay beesha Isaaq, si gaara beesha Habar Awal iyo sidoo kale saaxiibada Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaana loo arkaa inay tahay tani mid kala fogeysay wiil iyo abtigiis, islamarkaana dadka deegaankaasi oo ood wadaag ahaa si weyn u kala irdhaysay. Waxaana loo arkaa inay tani tahay midii ay gebi ahaanba ku kala fogaan lahaayeen beelaha Dhulbahante iyo Isaaq oo xuduudooda ay ku kala xiran lahaayeen. Culayska ugu weyn ee hadda ka taagan aagagaasi ayaana waxuu yahay in Muuse Biixi Cabdi uusan garanin si uu uga baxo gobolada SSC. 26-ka bishan Hargeysa waxaa tegaya wafdi ka socda Mareykanka, waxaana loo arkaa inay si weyn ugu qasbi doonaan Muuse Biixi Cabdi in uu joojiyo dagaalka, waana midda sababtay in hadda uu xoojiyo dagaalka, gurmad walbana uu geeyo aagga gobolka Sool. Waxauna doonayaa inta wafdigaasi 26-ka bishan aysan tegin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in uu awoodiisa isugu geeyo inuu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Far waaweyn ayaase loogu qoray inuusan magaaladaas qabsan karin. Madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta ayaa hadda lasoo warinayaa inay ka durugtay magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada Somaliland dhankooda ay u durugtay oo fariisimahoodii la isla galay. Waxaa kasoo kordhaya wararka xiga waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha nagu soo aadan. Warqaba TV ayaad nagala socon doontaa.